Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee Somaliland oo faahfaahin ka bixisay dacwadu u gudbiyey madaxweynaha Somaliland oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Maamulka gobolka Banaadir oo si rasmiya u shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun ku riday dad lagu soo qabqabtay maandooriyaha khamriga. Madaxweynaha Somaliland oo shucuubta islaamka ugu hambaryeeyey curashada sanadka cusub ee hijrigayada ee islaamka. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay dacwad sharci oo madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey. Waryahayga Warsame Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyey dacwad uu dhowaan usoo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona faahfaahin ka bixiyey nuxurka ay ku saabsanayd dacwaddaasi.
Sayn la soconno, waxaa jirta dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Markaa mar dambena go-aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashadaa 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey, oo doorashadu way dhinacyo badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay, laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaasun beri hal mar lagu galo, wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, say u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo, say u furnaato ayaa tafsiirka lasoo weydiiyey.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay sida ay sharciyan isu waafaqayaan muddo kordhinta ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada iyo heshiiska ay xisbiyadu ka gaadheen doorashada golayaasha wakiilada ee deegaanku inay ku qabsoonto dhammaadka 2020-ka.
Markaa doorashada xilligeed may ku dhacdo, way kordhiyeen, waa golo dastuuriya, xaq bay u leeyihiin inay kordhiyaan maadaama ay doorashadu xilligeeda ku dhacweyday. Marar badan horena way kordhiyeen. Ururada xisbiyada siyaasaddu na waxay iyaguna saynu ognahay waa stakeholder ama waa cidda daneeyayaasha ama ka qayb gala doorashooyinka ama dimuqraadiyadda weeyaan. Iyaguna iyagoo guddiga doorashooyinka la kaashanaya waxay soo jeedin karaan oo inay lagala tashada ay tahay xilmay doorasha dhacaysaa.
Xilli may dhici kartaa, laakiin markay soo jeedin sameeyaan, waxaa dastuuriyan leh guddiga doorashadu inay u eegto road map ama ay qorshe dejiso. Qorshahaasi maxay ahayday oo koobaya goormaa doorasho la qaban karaa, dhaqaalii ma la hayaa, xilli maa lagu qaban karaa, farsamadii diyaar ma tahay. Dabadeedna markay taa sameeyaan, waxay soo jeediyaan maalinta doorashadu dhacayso ayay soo jeediyaan si official ah oo rasmiya madaxweynahay u soo jeediyaan. Dabeedna madaxweynaha ayaa cayima oo official ku soo saara, si rasmiya ku soo saara maalinta nooca noocaasa ayay doorashadu dhacaysa. Marka waddadaasaa la maraya, waddadaa weli lama gaadhin. Sidaa awgeed waxaa dhaqangalah oo dastuur ah muddada ay golaha guurtidu kordhiyeen ee ilaa iminka golaha wakiilada ay u kordhiyeen iyo golahooda ayaa dhaqangala, waayo waa hay'adda dastuuriga arrintaa leh. Marka xilligeedaa la gaadho iyo ma garanaysaa waktigeeda ee ay guddiga doorashooyinku roadmapkii keenaan, ee madaxweynuhu uu maalintii isla gartaan ay maalintii soo jeediyaan iyagoo xisbi saddexda xisbi la tashanaya, xilligaa haddii maxkamadda wax looga baahdo waa xilligeeda. Laakiin ilaa maanta golayaasha waxay ku fadhiyaan habkaa sharciga ah ee golaha guurtooda kordhiyey, waayo vacuum golana ma geli karo, ma banaanaan karo iyada oo aan wax lagu buuxiyaa jirin. Laakiin maalinta waddadaa la maray, saddexdii xisbi lala tashado, guddigii doorashadu ay realitygii eegto, farsamadii, dhaqaalihii, wixii oo dhan, maalintii ay soo jeediyaan, madaxweynuhuna uu maalintii eego, markaasaa la odhanayaa muddo kordhintii hala soo durkiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday dad lagu soo qaqabtay maandooriyaha khamriga. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukunno ku riday dad eedeysanayaal ah oo lagu soo eedeeyey inay khamri soo gelinayeen magaalada Boosaaso, islamarkaana ay ka ganacsanayeen. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa intaasi kadib eedeysanayaasha marka xukunada lagu xukumay waxa ay goob fagaaraha ku burburiyeen khamrigan oo ka samaysnaa dhalooyin, islamarkaana tiradoodu ay ku dhoweed in ku dhow 80 dhalo ah iyo weliba agab lagu sameeyey khamriga loo yaqaano calaqa. Waxaa sidoo kale goobtaasi iyo maxkamadda goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ciidamadiisu ay howlgalla ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ay kusoo qabteen khamrigaasi iyo weliba dadkii watay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ayaa sheegay in mar walba ay ciidamada booliiska gobolka Bari ay u taagan yihiin in ay magaalada Boosaaso kasoo qabtaan waxyaabaha maanka dooriya oo dhallinyarada lagu majahabaabinayo, waxaana uu sheegay in xukuumada ugu adag laga qaadi doono.
Goobtii lagu gubi jiray ama lagu burburin jiray maandooriyaha, kaasoo ahaa khamri loo yaqaano jiinta iyo midkan la kariyo oo macmilka ah oo caraqda la yidhaahdo, kuwaasoo eedaysanayaashii lagu soo qabtay shalayto maxkamadda horteeda xukumo kaga dhaceen, xabsigeena jiraan, isla markaana la keenay goobtan fagaaraha si laamaha ammaanka loo faro inay ku burburiyaan maxkamadda horteeda oo loo fuliyo. Sidaan wada ognahay, goobtan wax badan bay maxkamadda ka soo muuqatay. Dardaarankeenu wax kale maaha, waxa weeye cid kasta oo ku lug leh faldambiyeeda kan aan u aragno inay tahay faldambiyeedkii ugu xumaayo korriimada iyo caafimaad qabka iyo mustaqbalka fareeshka maskaxa ardayda ama jiilka soo koraya inay caqabad xoogle ku tahay. Maxkamaddu waxay ka qaadatay go'aanada ugu adag. Waa markay ku caddaadaan faldambiyeedkaas ku caddaado, cid kasta oo faldambiyeedka noocaasa uu ku caddaado, maxkamadda waxay ka helayaan xukunka waajibka ku ah oo meesha ugu adaga. Laamaha ammaanka aad baan ugu mahad celinaynaa sida dhiiran oo dadaalka badan ay ugu jiraan inay ka hortagaan maandooriyaha iyo howlaha kale ay hayaan. Goobtan wax kale oo maxkamadda hadal uguma furna, waxaa la farayaa sarkaalka fulinta inuu ku burburiyo goobatan.
Intaasi kadib taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxa uu shacabka uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka gobolka Bari, waxaana uu sheegay in mar walba dagaal la geli doonaan khamri cid soo gelisa gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaa raacaya bulshaweynta gobolka Bari, odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween. Aad baan ugu mahad celinayaa say ula shaqaynayaan ciidamada, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Odayaashii iyo dhaqankii degmada Carmo gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa shaqooyinka ay nala qabteen oo khamradaas hadda inii muuqato ciidanka booliiska ay kala shaqeeyeen, aad baan ugu ammaanayaa. Middaa kale oo ummadda dhibaysa oo iyaduna waaba mid lagu farsamaynayo dalka oo dhibaato badan ku haysa. Waxaan u malaynayaa khamrigu maandooriyaha ugu xun weeye. Qof qof dila hal qof buu dilaa, laakiin qofka waxaa waddanka soo gelinaya oo waxaa qasaya ummadda dhan buu dilay. Waxa weeye dhaqankii buu ka hadleeyey, mujtamacii buu ka hadleeyey, dhallinyaradii iskuullada iyo jaamacadaha dhiganaya buu jahadii ka leexiyey. Wuxuu nooga daran yahay Shabaab iyo Daacish, isagaa nooga daran. Annaga haddaan ciidan nahay nooc kasta aan noqonee, waxaan u fuli doonnaa geed dheer iyo geed gaaban, habeen iyo maalin ciidamadu waa daba taagnaan doonaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shucuubta islaamka ah waxa uu ku hambaliyeeyey curashada sanadka cusub ee hijriga ee islaamka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Yaasiin British ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa munaasabada sanadka cusub ee islaamka ee 1442-ka Hijriya awgii uu hambaliyo, bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambaliyo taasi lamida u dirayaa wadamada iyo shucuubta muslimiinta ee dacalada dunideeda ku nool, isagoo ku tahniyadeynaya curashada sanadka cusub ee islaamka. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta islaamka u rajeynaya in sanadka 1442-ku noqdo kii uu la kowsado nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. Cabdiraxmaan Yaasiin British, Telefishinka SBC, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Dufcaddii 12aad ee ayaa ka qalin jabisay macadka Caaisha ee barashada culumta shareecada islaamka ee magaalada Laascaanood. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Macadka Caisha ee barashada shareecada islaamka ee luuqadda carabiga ayaa munaasabad u qabtay ardayda sanadkani ka baxaysa dufcadda 12aad. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Xamdi ayaa waxaa kasoo qaybogalay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ardayda iyo waalidiintuba ay si weyn ugu faraxsanaayeen munaasabadan ballaadhan ee maamulka macadka Caisha ay soo qabanqaabiyeen, iyadoona boqolaal arday ay sanad kasta ka baxaan macadka Caisha ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha haweenka gobolka Sool ay si weyn wax uga dhigtaan. Munaasabadan ayaa waxaa dhinac socotay abaalmarino la siinayo ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad galay iyo abaalmarino ardaydu ay ku maamuseen macalimiinta muddada badan wax u soo dhigayay. Goraalkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliko oo ku dheeraaday dardaaran dheer u jeediyey ardayda qalin jabinaysa. Maamulaha macadkaasi ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ardaydan ay u leedahay inay sanad kasta ka qalinjabiyaan macadka. Sheekh Maxamuud Diriir Jaamac ayaa ka hadlay ardayda sanadkani ka baxaysa.
Qofku cilmiga iyo diinta waa laysku dhaqanka waa laysku ilaalinayaa. Ku dadaal mar walba inaad weyse qabto, ku dadaal inaad adkaarta subixi iyo galabtii akhrisato, ku dadaal salaada wakhtigeeda inaad ku tukato, ku dadaal inaad qur'aanka akhrisato, ku dadaal salaada duxada inaad tukato, ku dadaal inaad salaatuleylka kacdo, ku dadaal Ilaahay inaad barido.
Macadka waxaa ka baxay 12 dafco oo ay ugu dambayso dafcadan aynu saaka sagootiyeyno. Ardayda macadka ka baxday tiradoodu waa 1669 arday ayaa macadka ka qalin rogtay oo ka baxay. Ardayda u dambaysa oo maanta baxaysa waa 111 arday ayaa waxa weeyaan aynu sagootiyeynaa. Ardaydaas 111-ka arday, 76 arday waa gabdho, 35 ardayna waa wiilal.
Waxa ay iskugu jiraan laba qaybood. Qayb waxay dhammaysatay qaybta icdaadiga ah ee macadka, waxayna u qalin roganayaan qaybta thaanawiga ah ee Macadul Furqaan. Waxaa jira arday kooras ah oo 15 arday ah oo macadku muddooyinka u dambeeyey uu soo kordhiyey, ardaydaas oo ay dhigtaan ardayda iskuullada form fourada, form threeyada, form oneda, oo waxa weeyaan jaaniska aanan u helin inay galaan macadka Furqaan.
Waxaan ku ognahay oo ku kalsoonnahay ardayda macadka Caaisha inay yihiin ardayda hormuudka u ah mar walba ama safka hore kaga jira ardayda macadka inoogu timaada. Waxaa kalsooni fiican aan ku qabnaa gacantii soo saartay oo maamul iyo macallimiinba.
Waa maalin weyn, dhammaantiin waan salaamayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulaha maxadka Caaisha, Sheekh Maxamuud Diriir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ninaan saaxiibbanahay, isku galaas ahayn dugsigii hoose, dhexe ilaa iyo maxadka. Marka run ahaantii aad iyo aad baan u salaamay.
Waa laydinku tabcay ee tacabka ha khasaarinina. Waxbarashadii bartankaad kaga jirtaana horey ugu socdaa. Waad arkayseen oo Sheekh Xirsi Aadanna waatuu idin yidhi maxadkii Alfurqaan waa idiin diyaar, inaad ku wareegtaan baanu rajaynaynaa insha Allah.
Siga waxaan talo ugu xirayaa hablahan aadka iyo aadka u quruxda badan iyo wiilashan aadka iyo aadka u quruxda badan. Waxaan idin leeyahay, hablow, waxaad barateen wixii adduunka ugu sharafta badnaa oo ah diintii Ilaahay. Halkaa ka haya barashadeeda, tacliinteeda, baristeeda, akhlaaqdeeda, ku dhaqankeeda. Waxaad sharafta iyo qiimaha ku yeelateen waa diinta Ilaahay. Allah idinku anfaco baan leeyahay.
Midigii raacay adaa ajashiya naftayda ammaaniya ruux afuufa isiiyey intaad ahaysay. Alleyl dama duhur ayaan cad imaanshaha dhalashadaydii adaa umushiya xanuunkii u aayaray hooyo eebbow islaam anigoo ah eebbow adaa ifi keenay eebbow yeelay.
العلم في الصغر كنقش على الحجر، طلب العلم أفضل من صلاة النافلة. يرزق الله العلم السعداء ويحرمه الأشقياء. أساس العلم الثقة بالله ثم بالنفس. كلمات عن العلم.
Sida waqalku meeshuu ku doo waxtarka ugu reebo, waa hami in weedhaan dhahaa waaye joogtaaye. Duco waalidkay tahay amase weyne xikamkiisa, waxgaradnimada loo dhiibay iyo weedha hadalkeesa, waxse sheegistiyo degani waaye aragnimada, waayaab wax noo soo socdo welina noo dhimane. Waanadan ka qaatiyo wuxuu hadalsa noo dheegay, intuu dhiirigeli noo dhigiyo waadigii xikamka, inta ruux wacani lagaga dhaho waan ka badin laaye, wejigaasa laga dheehan waxa wanaag qalbiga yaale. Maxamuud Dirir Jaamac, maamulaha Macdal.
Munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u degan, iyadoona ardaydu ay si weyn ugu faraxsanaayeen inay maanta ka qalin jabiyaan macadka Caisha ee ku yaala magaalada Laascanood. Abdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Mas-uuliyiinta gobolka Bari ayaa kulan la qaatay koox ciyaartooy ah oo dhowaan u safri doona magaalada Qardho, halkaasi oo uu ka furmi doono tartan ciyaareed. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay koox dhalinyaro ah oo ka tirsan gobolka Bari, kuwaasoo ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doona xulka gobolka Karkaar ee Qardho. Waxayna noqonaysaa ciyaartii ugu horreysay ee labadaasi xul ay isaga hor yimaadaan tan iyo 2014-kii, waxaana laga joogaa muddo 6 sano ah. Ciyaarahan waxay noqon doonaan kuwo la joogtayn doono, sida maamulka gobolka Bari uu sheegay, si dhallinyarada ay isku dhex galaan. Gudoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa dhallinyaradan la dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag, waxaana ay sheegeen inaysan noqon doonin kulamadii ugu horreeyay ay u baxaan bannaanka gobolka Bari si ay ula soo ciyaaraan gobolada kale, waxaana uu noqon doonaa in la joogteeyo kulamada dhallinyarada isdhexgalka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa dhallinyarada maanka ugu qaboojiyey inay heli doonaan garoon casri ah, islamarkaana la bilaabi doono shaqada garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, waxa uu isna docdiisa dhallinyarada u sheegay in booliiska iyo weliba dhallinyaradu ay yihiin kuwo saaxiibo ah, mar walbana ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dhallinyarada doonaya kubadda cagta. Dood dheer iyo weliba wacyigelin dhallinyaradaasi la siiyey waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari Muuse Yuusuf Ward.
Kaasoo uu sheegay in dhallinyaradan ay u bixi doonaan magaalada Qardho, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay la soo ciyaaraan dhigooda Qardho.
Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo in maanta oo Khamiisa, insha Allahu tacaala, uu gobolka Bari u ambixi doono magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasoo ciyaar saaxiibtinimo kula ciyaari doono dhigiisa gobolka Karkaar, insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay in muddo 6 sana kadib in gobolka Bari uu ciyaar saaxiibtinimo u aadi doono tan iyo 2014-kii, markaasuu guddoomiye isboorti ahaa guddoomiye hore isboortiga dhinaca ciyaaraha Mustafa Majacase. Runtii farxad gaara bay ii tahay inaan anigoo guddoomiyaha maanta hawshaas Ilaahay iigu soo aadiyo, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan ragga rabaa inaan halkan uga mahad celiyo maamulka gobolka, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo taliyaha qaybta, runtii hawsha qayb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa inaan dhammaan baada ciyaaraha gobolka Bari iyo shacabka dadweynaha ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari, aan raado inay u soo duceeyaan sidii ciyaartaas ay guul uga gaari lahaayeen, insha Allahu tacaala. Guushuna labada kooxoodba way u furan tahay, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan guul ka gaari doono muddo 6 sano kadib ah. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala guul aad u weyn kusoo gaari doono. Waan u mahad celinayaa dhalinyarada juhdiga badan soo geliyey muddadii ay almiitada iyo hawsha socotay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajayn doonaa in ciyaartaasi ay si fiican ugu soo dhammaan doonto. Aad baan ugu mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay in dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari ciyaar saaxiibtinimo u aadaan, hadday ganacsato tahay, hadday maamul tahay iyo hadday cid walba tahayba.
Gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Yuusuf Wood, ayaa wada dadaal ku aad isku xirka dhallinyarada iyo weliba saaxiibada kale ee magaalooyinka kubadda cagta. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalin jabinayeen arday kala duwan oo wax ka bartay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Nugaal ay u qabatay ardayda sanadkani dhammaynaysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada magaalada Laascanood qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi lagaga hadlay horumarka jaamacaddu ay ka gaadhay dhanka waxbarashada iyo kuliyadaha kala duwan ee ardayda maanta ka qalin jebinayay jaamacadda, kuwaas oo isugu jiray wiilal iyo hablo. Guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray culimaauddiin, ururada bulshada, guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn ugu ammaanay jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool kaalinta horumarka dhanka waxbarashada ay ka qayb qaadatay. Siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay ardaydana maanta qalinjebisay. Boqolaal arday ayaa waalidiintoodu ay la qaybsanayeen farxadda muddada dheer waxbarashada ay soo wadeen. Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo ku dheeraaday muhiimadda qalinjibintani leedahay. Gabagabadii munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Nugaal, oo ah jaamacadda ugu ballaadhan ee gobolka Sool, ayaa waxay tahay mid kaalin weyn ka qaadatay dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo cilmiga soo saarka ardayda tirada badan ee sanad kasta kasoo baxda.
Ardayda dhammaysay ilaa haddeer marka lagu daro 112-ka maanta qalin jebinaya, ardayda digriiga koowaad ka dhammaystay jaamacadda waxay marayaan 1020 arday. Waxaa ka qalin jebiyey oo iyaguna qaatay dibloomooyin aan digrii gaadhsiisanayn hal sano iyo wixii la mida iyo 2 sano 1600 ah. Waxaa dhammaystay postgraduate. Postgraduate waxaa laga hadlayaa markay digriga dhammaystaan ardayda ama master ku dhammaystay jaamacadda ama postgraduate ku dhammaystay, iyaguna waxa weeye 39 arday. Tiradaa marka la isu geeyo waa 2059 arday baan filaya. Ardayda qalin jebisay waxaa loo hayaa mastaro ay ku biiri karaan insha Allah. Waxaa ka mid ah Master of Islamic Banking and Finance oo carabi ku baxayo qolada shareecadu geli karaan. Waxaa ka mid ah masterkii fiqiga oo isagana qolada shareecadu geli karaan. Labaduba weliba waxay leeyihiin qayb online ah oo ardaygu ku qaadan karo qaab online ah.
57 wiil iyo 55 hablood, tiradaas noqonaysa 112-kaa ku hor fadhida, tiradaasaannu kugu casuunnay.
Jaamacaddii Nugaal baanu kugu casuunnay, milicsiga maalintii la bilaabay iyo maanta meesha ay maraysaanu kugu casuunnay, maadaama garaadka aad tahay deegaanka.
Taalla. Marka koowaad waa idinka hambalyaynayaa muddada dheer ee runtii juhdiga iyo dadaalka badan aad soo qaadeen. Ardada gaar ugu hambalyaynayaa maanta aad natiijadiinni gaadheen oo aad dhammayseen oo aad digrii qaadateen oo levelkii koowaad ee jaamacadda aad taagan tihiin. Marka labaadna waa idin ducaynaya idinkii waalidkiinba in Ilaahay cilmigaa idinku barakeeyo oo
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 112 arday inay maanta ka qalinjabiyaan, iyadoo dhowr boqol oo ardayna oo hore uga qalinjabiyeen. Waannu ognahay jaamacadda Nugaal markii la aasaasayey, sida uu brofesoorku sheegay, ragga iga dambeeyana ay sheegi doonaan sidii loo aasaasay iyo taariikhda ay soo martay waynu garanaynaa.
Jaamacaddeennu dhab ahaan waxay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee guud ahaan ee Soomaaliya leedahay. Waa jaamacad lagu tiriyo 10-ka jaamacadood ee top 10 universities la yidhaahdo ee saadkii kale maraaxiishii in badanoo ka mid ah kuliyaadkii oo dhan baa inoo furan.
Inaad Ilaahay u mahadnaqdaan oo nimco kasta oo Ilaahay lagu mahadiyaa waa ay tanaadaa, laakiin nimcada haddaan Ilaahay lagu mahadnaqin ma tanaado. Aan is dhegaysanno wax yar. Dadku waa waxbarasho. Adduunkan wuxuu maanta ku horumaray waa technology iyo waxbarasho. Waxbarashaduna waxay u baahan tahay, insha Allahu tacaala, inaan tayayno. Dadka halkan fadhiya waxaa laga yaabaa hooyooyin badan inay joogaan ama.
Waana farxad, waxaana loo baahan yahay in laysku hambaliyeeyo aqoonta aad barateen reer Laasacaanoodow. Jaamacadda Nugaal waa jaamacad arday fara badan soo saartay. Annagu maadaamaanu nahay mas-uuliyiintii dowladda dhexe u matali.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Macadka Guutaale ayaa xaflad sagoontin ah waxaa uu sameeyey 45 arday oo dhammaystay culumta cilmiga caafimaadka. Waryahayga Xaybaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Maxadka Guutaale maqaamkii horumarkii iyo muftaaxii nolosha oo macruufka iyo cilmiga mid weeyaan lagu bartee, mudnaan buu leeyahay, ha moogaanina marnaba. Midii kale waxaan lahaa.
Munaasabadan ay ku qalanjabinayeen 45 arday oo ah dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda macadka caafimaadka ee Guutaale oo muddo hal sana ah baranayay qaybaha kala duwan ee cilmiga caafimaadka ayaa xafladan sagoontinta lagu sameeyey Safari Mall ee magaalada Qardho. Macadka Guutaale oo ka mid ah macadada ka howlgala Qardho ee lagu barto caafimaadka ayaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana muddada uu jiray uu soo saaray arday qaybaha caafimaadka ka dhisan. Waxaa ka qayb galay xafladda gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, kormeeraha waxbarashada gobolka, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, bahda caafimaadka, maamulka iyo macallimiinta macadka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay ujeedkeeda maamulaha macadka Guutaale, Doctor Maxamed Xasan, iyo qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga macadkaas.
Macadku wuxuu leeyahay aragti fog oo ah in la helo magaalada Qardho guri iyo hal qof oo u tababaran aas-aaska caafimaadka. Dhammaan maanta ardada qalanjibinaysa waxaan leeyahay hambal. Ardada qalanjibinaysa maanta waxay ahayd 45 arday oo kala duwan bay ahayd, oo iskugu jirtay qaybaha kala duwan sida kalkaaliyaha, nafaqaynta, farmasiga, shaybaarka ay iskugu jireen.
Aad noogu farxad badan ama noo farxad gelinaya inaan aragnay tacabkii ama juhdigii aan gelinay mirahoodii. Majority waxa u badnaadaan gabdho, waa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee Puntland ayaa dardaaran u jeediyey ardayda bartay cilmiga caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u hambaliyeeyo 45-ta arday ee ka qalanjabinaysay, ah dufcaddii koowaad ee ka qalanjabisay macadka Guutaale. Idinkana waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, idinkulana taliyo inaydan marxaladda ayaad gabagabayseen ay idinku sii ekaan, waxbarashadiina aad sii wadaan.
Waxay noo tahay farxad weyn, waayo hooyo wax baratay ama gabar wax baratay waxa weeye bulsho dhan oo kor u soo kacday oo garatay maqaamkeedii iyo meesha ay joogto inay hore uga socotay.
Maanta waxaad haysataan ama waddadii waxaad gaarteen ama aad cagta saarteen ahayd meeshii ugu horreysay. Waxaad barateen waxyaalihii asaaska ahaa oo muhiimka u ahaa caafimaadka markii laga hadlayo xagga bulshada. Waxaan idin kula dadaarmaya marka koowaad Dadaalkiina meeshaa kasii wadaan. Annagu haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan mar kasta jecel nahay inaan dad ku dhiirigelin inay wax bartaan, khaasatan caafimaadka.
Marka ardayga ka soo baxa macadka, jaamacaddu waxay u aqoonsan tahay inuu arday ka soo baxay maaragtay meel la ictimaadi karo shahaadadooda inuu yahay. Marka waa u diyaar jaamacaddu ardayga ka soo baxay, heshiis baanu ka leenahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladda maanta aan ka qalin jabinayno dufcaddii koowaad ee Guutaale.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa ardada dhameeyey qaybo ka mid ah caafimaadka kula dardaarmay in waxbarashada ay halkaasi kasii wadaan.
Marka waa idinka mahad celinaynaa waxbarashada runtii 3da sano aa soo wadeen oo wakhtigiinnii aad geliseen, juhdi badan geliseen, maantana ay taagan tahay qalinjabintiinnii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan waa waxbarashadii koowaad ee caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa inaad intaa ka sii horumarisaan oo ilaa aad guul ka gaadhaan aydan ka harin.
Dhallinyarada gabdhaha u badan oo ka qalin jabiyey macadka, haddana waxbarashadooda sii wadanaya, aad baan u soo dhaweynaynaa macadka, maadaama waxyaalaha la barto waxa ugu muhiimsan caafimaadka. Mar haddii caafimaad qofku barto waa muhim. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinku hambalyeynaya inaad sii wadataan waxbarashadii.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyinka caddaynaya waxbarashada ay barteen la guddoonsiiya ardada. Maamulka macadka ayaa sidoo kale macallimiinta macadka shahaado sharafyo ku abaalmariyey. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wareeggii koowaad ee horyaalka kubadda cagta ee Hirshabeelle ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar. Waryahayga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo dirtay.
Maamulka Hirshabeelle waxaa la aasaasay bishii Oktoobar 2016 oo tiirsamadeeda marka laga bilaabo hadda 4 sano jirsatay. Wadar ahaan waxa uu leeyahay afar garoon oo waaweyn oo ku kala yaala Jowhar, Balcad iyo Beledweyne, kuwaasi oo muuqaal ahaan aanan u dhigmin dhigooda ee maamulada kale. Sida uu u dhaco kufoomisana joogsado waa uu idlaaday wakhtigii saamixi lahaa dibudhis ama bayaqleelid goobo sboortis, balse isgiijiyayaal oo marba mid loo magacaabayay laalinta kubadda cagta ayaa dadaalgelinayaa sii joogista muraalka dhalinta deegaanada Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle waxaa la aasaasay bishii Oktoobar 2016 oo tiirsamadeeda marka laga bilaabo hadda 4 sano jirsatay. Wadar ahaan waxa uu leeyahay afar garoon oo waaweyn oo ku kala yaala Jowhar, Balcad iyo Beledweyne, kuwaasi oo muuqaal ahaan aanan u dhigmin dhigooda ee maamulada kale. Sida uu u dhaco kufoomisana joogsado waa uu idlaaday wakhtigii saamixi lahaa dibudhis ama bayaqleelid goobo sboortis, balse isgiijiyayaal oo marba mid loo magacaabayay laalinta kubadda cagta ayaa dadaalgelinayaa sii joogista muraalka dhalinta deegaanada Hirshabeelle. Waa kulamo ciyaareed loogu magacdaray horyaalka Hirshabeelle oo laga dahfuray magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda cayaaraha Hirshabeelle oo kaashanaysa tan qaranka. Koobkani waxaa ku hardamayaa ilaa lix kooxood oo xeerka koowaad ah, waxa uuna galay wejigiisii labaad. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xaamuud Jaras ayaa SBC u sheegay inuu socon doono dadaalada loogu jiro soo nooleynta cayaaraha, si gaar ah tartankani wareegiisii koowaad soo idlaaday.
Si wanaagsan ayuu ku socdaa. Waxaanu dhima maanta keliya wareegii koowaad. Insha Allah isbuuc dambe waxaan rajaynaynaa inuu bilowdo wareegii labaad.
Wax badan uu kaga duwan yahay. Waa markii u horeysay ee urur kubadda cagta Hirshabelle iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya inay degmada Jowhar ku qabtaan horyaal tan oo kale ah. Degmada Beledweyne waxaa ka socda tartan isreereeb oo sideed kooxood ah. Degmada Jowharna waxaa ka socda tartanka Hirshabelle. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye in la helo xul matali kara Hirshabelle. Nin walba ha dadaalo, waxay ku xiran tahay lugtiisa. Waxaa jiri doona macalimiin khabiir ah. Nin walba waxaa lagu soo xuli doonaa awoodiisa, xaaladiisa oo guud ahaan oo farsamo.
Dhanka kale, Cabdirashiid Diishar, maamulaha xafiiska guddiga farsamada ee xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, ayaa baaq u jeediyey naadiyada tartankani.
Kastaan dhammaatay kadibna ciyaaraha kaleento suuqa 10-ka bir markuu furmo ciyaartooyda lakala qaato. Maxaa jeclaa ciyaartooyda lasoo ciyaartooy fiican soo qaataan. Ciyaartooyda meesha koox kastoo meesha ka dabacsan tahay idaa og inay ciyaartooy fiican soo qaataan oo akhlaaq leh, banooni fiican dheelaan hadduu laa yidhaha. Walaa maasha Allah, wareega koowaad muxuu ku dhamaa jawi fiican.
Waa markii ugu horeysay oo koob loogu magacdaray horyaalka Hirshabeelle si isku mid ah loogu daahfuro magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xilli dhowaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay mas-uuliyadda waxbarashada gobolka maamulka gobolka Banaadir, oo ay dowladda hore u haajirtay mas-uuliyadda waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay shaaciyeen natiijada imtixaanaadkii iyo ardaydii baastay, kuwa deeqaha waxbarashada helay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u akhriyey natiijada imtixaanaadkii iyo weliba ardaydii baastay.
Tirada imtixaanka sanadkan u fadhiistay waxay gaarayaan 25,426 arday oo ku galay 73 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir. Faallada natiijada ardayda imtixaanka ka qayb gashay: gabdhaha ku guulaystay imtixaanka waxay gaarayaan 9630, waxaana haray oo ku guulaysan waayey 1416. Wiilasha imtixaanka ku guulaystay waxay gaarayaan 12,516, waxaana ka haray 1864. Wadarta guud ardayda guulaysatay waxay wada gaarayaan 22,146, waxaana ka haray imtixaanka 3280. Macluumaadka ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka sanadkan ee 2019 2020: Cilmi Xaashi Xuseen Xasan oo dhigta dugsiga Imaam Maalik wuxuu ku guulaystay 93.43 oo ku galay kaalinta koowaad. Ruweyda Bashiir Daahir Maxamed oo dhigata dugsiga Mucaasir Science waxay ku guulaysatay 89.71, waxayna gashay kaalinta labaad. Maxamed Cabdulaahi Cumar Cusmaan oo dhigta dugsiga Bin Cawf wuxuu keenay 88, wuxuuna ku guulaystay kaalinta saddexaad. Yaxya Cali Raagi Caraale oo dhigta dugsiga Baarbe wuxuu keenay 87.86, wuxuuna ku guulaystay kaalinta afraad. Yuusuf Maxamed Yuusuf Cabdulle oo dhigta dugsiga Baarbe wuxuu keenay 87.71, wuxuuna ku guulaystay kaalinta shanaad. Maa-ida Maxamed Xuseen Jeelle oo dhigata dugsiga Alkifaax waxay keentay 87.57, waxayna ku guulaystay kaalinta lixaad. Fardowsa Xareed Biixi Diiriye oo dhigata dugsiga Baarbe waxay keentay 87.43, waxayna ku guulaystay kaalinta toddobaad. Caamir Cabdulaahi Aadan Xasan oo dhigta dugsiga Sheekh Suufi wuxuu keenay 87.29, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sideedaad. Maxamed Diraac Daahir Iimaan oo dhigta dugsiga Al Abaadir wuxuu keenay 87.14, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sagaalaad. Maawa Maxamed Maxamuud Xuseen oo dhigata dugsiga Quseyma Stema waxay keentay 87, waxayna ku guulaystay kaalinta 10aad. 10-ka dugsi ee ugu heer sareeya waxay kala yihiin dugsiga Sheekh Suufi, dugsiga Alkaram, Khuseyma Stema, Daarul Amaana, Soos, Baarbe, Hiraabe, Albashaa'ir, Alkawthar Model, Mucaasir.
Agaasinka guud ee waxbarashada wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 10-ka arday ee kaalimaha ugu horreeya galay, islamarkaana wuxu uu si rasmi ah ugu ballan qaadayaa deeq waxbarasho oo heer dugsi sare ah. Sidaasi oo kale ayuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 10-ka dugsi ee ugu heer saraysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBC, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa ka soo horjeestay suldaan dhowaan halkaasi lagu caleemo saaray. Waryahayga Axmed Yiriye Ceeltira ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ay qabteen mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen inaan lagala tashan suldaan dhowaan lagu doortay deegaanka Jufagaliilay ee ka tirsan gobolka Awdal. Kulan warbaahineedkan oo uu horkacayay jiif caaqilka guud ee beeshaasi, Jiif Caaqil Cawil, Jiif Caaqil Jibriil, Jiif Caaqil Dhidar, ayaa iyagu halkaasi waxay sheegeen inaan suldaankaasi lagala tashan.
Waxaa la samayn jiray oo aan maqli jiray anuu, inkastoona meel lagu doortay aanan joogin, haddana waxaan maqli jiray jilib walba waxaa laga soo qaadaa intaasoo qof, hanti baa la geeyaa, minaayaa la ururiyaa, ninkaasi inuu dadkaa dhex u noqdo. De inteenna halkaa fadhida yaa ogaa oo maqlay waxbaa la dooranaya ama waxbaa la samaysanaya, Jibrail hoggaan buu dooranaya? Yaa maqloo loo sheegay inteenna? Ma cid baa loo sheegay? Hata waxa weeye, waxa annagu aan shay aan halka leeyahay halkaa, waxa halkaa kala soo saar wax baadil ahaa, waxaan isku ogeyna ma ahayn, waxaan jeclaysanayna ma ahayn.
Arrinta halkaasi lagu soo waxa weeyaan, waxaan annagu ka mid nahay ma jirto, wax lamana matelo. Haddii sidaa laga day waayona, si dhaqso ah ayaanu suldaan u dooran doonaa, golaha baarlamaankana u dooran doonaa, golaha deegaankana u dooran doonaa.
Ololaha odaynimada lagu soo gabanayo ee suldaanada qaarkood ee beesha Jibraaci metela haddana ku doonayaan baarlamaannimo inay ku galaan ee hagbadda ah, annagu dee taa warka maahina, hagbadi way shaqayn weyday. Waxaan metelnana maahin shirguddoon loo wada dhan yahay oo beel waliba ogtahay, ka u yar iyo ka u weyn baa dadka metela oo meel geeya, arrinkoogana lagu guuraa oo meel lagu maraya.
Waxaan leehay cantuuga collow caagi maysidee canka hoosiyo caloosha u tudho. Waxaa laga talinayaa waa ayihii iyo mustaqbalkii ubadka beesha Jibriil Siciide. Maaha ciyaar, kaftanna maaha, maqaaxyahoo lagaga sheekeeyo maaha. Ninka beesha dan u hayaa ha yimaado. Beeshu xeer bay leedahay, beeshu xeer bay leedahay.
Afar inan oo yaryaroon taladaba aqoonin oo shalay waxba Boorama yimid oo kolba meelu booda, dee hay ka talin karaan maaha. Wax Boorama waan joognay, wax la noo sheegay iyo wax la noo ogeysiiyo midna ma jirto. Waxaan leeyahay, niman talin jirin wuxuu ka taliyo waa lagu dhintaa. Waxa meeshaa ka taliyey cidanan talin jirin oon talada aqoon baa ka talisa.
Sidaasi awgeed waxaan beelweynta Jibraacin dal iyo dibadba u sheegayaa in 21-ka nin ee meesha tagay ee la leeyahay waa reerkay u taliyaan, waxa weeyaan 7 guddi ahaayoon anigu xilka u dhiibay waan ka qaaday. Waxa soo hadhay waa 14 oday. 14 ninna masayrka reerka iyo tolka midna ma matalaan. Waxa weeye beelweynta Jibraacin waxaan si degdega ugu qaban doonaa shir guud oo lagu midaysan yahay oo dal iyo dibadba la iskaga iman doono. Waxaa kaloon idiin sheegayaa nimankaa wixii aan halkan kaga qaaday waxaan siiyey guddoomiyaha beelaha Jibraacin, og beesha Jibraacin, og guddoomiyaha gobolka Awdal, og taliyaha qaybta, wasiirka arrimaha gudaha. Ujeeddo: awood ka qaadis guddidii beelaha Jibraacin. Haddii cidi maal gashato ama laga ama isagu ismaalgeliyo, tolku tolka uma dhaxayn karo. Haddaba arrinta jufada ka dhacday waxaa la isweydiin karaa: ma waafaqsan tahay arkaanta? Jawaabtu waa maya. Howlaha halkaa ka dhacay waxa weeyaan waa wax tolka horta si aada u kala kaxaynaya, waxaan raalli ka noqon karayno maaha. Waxa weeyaan ummadda masiirkeedu dhaqankaasay leedahay, sidaasayna u doortaan wax. Waxaan dal iyo dibadba u sheegayaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo naftayda iyo nafihiinaba idinku waaninaya in aad dhinac uga soo wada jeesataan danta guud ee reerka. Waxaanan idiin sheegayaa inaan qaban doono, haddii Ilaahay nafta ii daayo, shir degdega Oo Jibraaci weyne, beelsha Jibriil Siciid, meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad, yar iyo weyn, inaan qaban doono, si deg degana u qaban doono. Wabilaahi tawfiiq.
Axmed Diriye Ceeltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhamaan bacda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.